Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa furay kulan shaqeed hal maalin ah, kaasi oo lagu lafagurayay warbixinta daraasad laga sameeyey kharashaadka ku baxa wadaagaha waxbarashada. Waxaana iska kaashanayay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska iyo hay-adda UNICEF.
Wadan ahaan waxaan ognahay inay iska tahay dee wadan curdina, dhaqaalahooduna uu korayo sanadba sanadka ka dambeysa. Miisaaniyadda qorshaha u qorshaysan xukuumaddana waxa weeyaan inuu koobco oo waxbar ay gaadho ilaa 15% miisaaniyadda qaranka ka noqoto marka ay xukuumaddani waqtigeeda ay u dhawaadku 5ta sano ay shaqeynayso. Si tallaabadaa loo gaadhana waxaa muhiim ah in stakeholderska oo dhami ay ka qayb qaataan qaabkii oo laga wada hadlo meelaha la doonaya in la kobciyo, hadday tahay waxbarashada asaasiga, hadday tahay accesskii, hadday tahay qualitygii, hadday tahay noocii oo dhanba, in dhinac walba laga eego maxaa u baahan in la kordhiyo, sidee waxbarashadeennii u kori kartaa oo ay u kobci kartaa, hadday tahay infrastructurekii loo dhisi lahaa dugsiyadeenna caadiga ahaa iyo haddii kahay qaabihii kaleba. Marka warbixintan haddeerto laga diyaarshay waxay taabanaysaa meelo aada u badan oo nooc kasta oo expenditureka u baxo, iyadoo weliba kharashaadka haddeerto inoo qoran miisaaniyadda marka la eego aynu kharashaadka ugu badan ku baxa uu yahay mushahar. Iyadoo sidaa tahay haddana iskuulladeena waxaan ognahay iskuulla dugsiyo badan oo ka mida inaanay haysan macallimiin ku filan, oo weli loo baahan yahay in shaqaaleyn badan la sameeyo, macallimiin badani ay helaan shaqo oo la dugsiyada helaan macallimiin ku filan si ay markaa waxbarashadeennii iyo qualitygeenii uu kor ugu kaco. Marka kororkan ku jira qaybtan maalan mushaharada oo kale marka la eegayo iyo qaybaha kale waa inay way isdhinac soconayaan, laakiin baahidu mar kasta meel kasta way taallaa. Marka kharashaadkan baxaya ama expenditureka lagu sameynayo miisaaniyadda qaybaheeda kala duwani wuxuu mar kasta u geynayaa uu affect uu lane ku leeyahay oo limit garaynayaa performancekii waxbarashada. Waxaynu aada uga eegnaa in la yidhaahdo quality-ga waxbarashadu heerkii looga baahnaa ma gaadhsiisnaa. Waxaa dhaliyay dee sectors, waxyaalo badan baa dhaliyey oo accesskii ka mid tahay, oo quality teachingkii ka mid tahay, macallimiintii oo daryeelkoodii. Waxaan leenahay macallimiin badan baan leenahay oo dugsiyada oo ka shaqeeya dugsiyada, laakiin mushaharkoodu ma ku filan yahay oo ma dabooli karaa baahiyahooda si ay markaa usoo saaraan jiil waxbartay oo waxbarashada oo dee quality education macallimiin toosa noqon karaa, oo macallimiintii marka la daryeelo ayuu qofka la daryeeli karaa. Macallimiinteenii oo baahan haddana dee kama sugi karno inay iyaguna ay soo saaraan jiil waxbartay oo waddankeena berito hogaamiya. Marka aad baan usoo dhaweynayaa researchkan la sameeyey oo meelo badan taaban doona. Waxaan rajeynayaana inaad eegi doontaan, diib u eegi doontaan, oo markaa aad ogaan doontaan waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu kordhino budgetka 2027-ka, meelaha aynu isleenahay hala taabto inuu kor aynu doonayno koror ku dhaco, oo ugu yaraan haddeerto budgetkii sanadkii dhowto, inkastoo lacag ahaan aynu wasaaradda lacagta korodhay, haddana marka loo eego budgetka waddanka hoos buu dhacay, oo sanadkii hore budgetkan wuxuu ahaa 7.2 meelaha 7.1 buu ahaa, sanadkan 6.5 ayuu hoos ugu dhacay, oo marka loo eego kororka ku yimi budgetadii kale ee miisaaniyaddii. Marka waxaan u baahnay sanadka inuu kor u kaco, oo qorshaha aanu rajaynaynana inaynu kala shaqeyno stakeholderska kale oo dhan ee waxbarashada, wasaaradda maaliyadda ugu horeysana waxa weeyaan inaynu at least gaadhsiino 8% in miisaaniyaddu ay ka noqoto qaranka.
As you all know, the education sector is a very important sector, not just for developing the human capital, but also contributing to economic transformation and the long-term stability of every country. That is why UNICEF is particularly very happy to be supporting this exercise.